Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogo badan oo la xidhiidha caalamka, hanjabaadii Trump uu ku hanjabay maalinta Sabtida haddii Xamaas ay sii dayn waayaan dhammaan maxaabiista Israa'iil ee ay gacanta ku hayaan, jaxiimo ayay la kulmi doonaan. Maanta waa Sabti. Haddaba maxaa soo kordhay? Ma la sii daayey maxaabiistii? Go'aankii Trump iyo qorshayaashiiyo mowqifkiisii ku aadanaa weerar cir iyo dhul ah oo weliba jaxiimo uu ku tilmaamay inuu ku qaadayo xoogaga iska caabinta ururka amaan dhahniya shacabka reer Falastiin ee Xamaas miyuu qaaday? Maxaa isbedelay? Maxaabiistii Israa'il ma la sii wada daayey? Xogihii ugu dambeeyey ee la xidhiidha hanjabaadii Trump iyo sidoo kaleeto war goordhow uu soo saaray oo iyadana la xidhiidha magaalada Gaza iyo qorshayaashiisii hore iyo maxaabiis maanta si la yaab leh loogu kala wareegay xaafadda Khan Yunis ee koonfurta magaalada Gaza iyo ururka iska caabinta reer Falastiin oo arrimo la yaab leh halkaasi ku soo bandhigay ayaan qodobkeenna koowaad ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan qodobkeenna labaad iyadana ku soo qaadan doonaa dowladda Sacuudiga oo la ogaaday markii ugu horreysay inay ka ciyaarayso door muhiim ah barakicinta shacabka reer Falastiin iyo sidii looga hor imaan lahaa, ama aan dhahne arrimaha siyaasadda ee Bariga Dhexaba, ayadana waan idinla wadaagi doonaa, waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa abaabuladii ugu dambeeyey ee lagaga hor imaanayey mowqifkii Trump ee weliba dalalka Carabta oo ayadana meesha ka saaray go'aano ad adag oo run ahaantii aad loola yaabay asbuucyadii lasoo dhaafay oo Trump uu doonayey inuu ku baabi'iyo shacabka reer Falastiin, iyadana waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale waxaan dul istaagi doonaa dowladda Kenya oo qiimihii jaadka lagu iibin jiray kor u qaaday, iyadoo maalmihii lasoo dhaafayna aad iyo aad la iskugu hayo ganacsatada qaadkaasi dalka Kenya iyo kuwa Soomaaliya ee Soomaaliya u iibgeeya ay isku hayeen. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafayna qaadba uusan ka deginba Soomaaliya markii laga reebo waxyaabo si tuganimo ah gudaha ugu gelay. Arrintan oo shacabka Soomaaliyeed maalmihii lasoo dhaafay ay isha ku hayeen. Haddaba kordhinta iibka qaadka ee dalka Kenya meeqa ayaa lagu kordhiyey? Qiime intee dhan ayaa la saaray? Shacabka Soomaaliyeedsa sidee ayay u arkaan? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowne magaalada Gaza. Hadalhaynteedu maalmihii lasoo dhaafay waa ay taagnayd kadib markii kursiga uu ku guulaystay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa markuu kursiga ku fadhiistay waxa uu soo saarayey go'aano isdaba jooga oo la xidhiidha magaalada Gaza, shacabka reer Falastiin iyo mowqifkiisa kaga aadan mustaqbalka shacabkaasi iyo sida ay noqon doonaan. Muuqaallo ayaan horay kaga hadalnay xaaladaasi. Trump ayaa markii ugu horreysay wuxuu sheegay in shacabka reer Falastiin loo rari doono waddamada Masar iyo sidoo kaleeto Urdun. Labada wadanba waa ay ka hadleen, oo weliba Urdun iyadu waxayba mamnuucdayba ka qayb qaadashada, dhegaysiga, hirgelinta mowqifka Trump, oo dembi ayayba ka dhigtayba. Iyo sidoo kaleeto cid walba oo ka ree waxa weye Urduna oo ka qayb qaadatabay dhaheen barakicinta shacabka iyo in dhulkooda laga barakiciyo oo laga raro, dembi ayay ka tahay baa layidhi gudaha waxa weeye Urdun. Masarna si adag ayuu u cambaareeyey oo wuxuu yidhi annagu shuqul kuma lihin iyo qorshayaasha, waxbana nagama quseey. Wuxuu intaas sii raaciyey gebi ahaanba madaxtooyada Masar waxay joojisay safarkii madaxweynaha Masar uu ku tegi lahaa dalka Maraykanka, oo gebi ahaanba la joojiyey oo la hakiyey. Intaasi kadib buuq ayaa dhashay. Waddamada Carabtu shirar ayay ka yeesheen, go'aano kala duwan bay ka soo saareen, iyadoo ugu dambaynna madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu yidhi arrimo ganacsi baan ka dhigaynaayo Gaza shacabka meehee, waxaan rabnaa inaan dhisno Gaza qurux badan aan dhisno, oo waxaan gelaynaa heshiis ganacsi ayaan gelaynaa. Waxay soo socotaba waxay u dhaadhacday hoos oo waddamadii Bariga Dhexe ayaaba fooda isdarayba. Sacuudiga iyo sidoo kaleeto Israel ayaa maalmihii lasoo dhaafay hadallo kulkulul ay dhex mariyeen, iyadoo waddamada Carabtana hadalladaasi ay cambaareeyeen, weliba hadalladii ka soo yeedhay Israel. Ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu wuxuu yidhi shacabka reer Falastiin state ha looga dhisa buu yidhi dalka Sacuudi Carabiya, oo state reer Falastiin ay leeyihiin oo dowlad ay leeyihiin Sacuudiga dhulkiisa ha laga siiyo iyo ha looga sameeyo, taasi oo ula jeedo Gaza iyo dhulkan Falastiin ay sheeganayaan iyo ilaa iyo Qudus, dhulka annagaa iskale buu leeyahay, oo wuxuu leeyahay Israel baa iskale weeye micnaheeda, dhul ay degaan halkan uguma yaalla buu leeyahay. Arrintaasi ayaa xiisad xooggan dhalisay. Sacuudigu jawaab adag bay ka bixiyeen. Masar, Urdun iyo sidoo kaleeto Lubnaan iyo wadamo badanna iyagana way cambaareeyeen hadalka ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, oo waxaa la yidhi xadgudub weeye baa la yidhi in dal kale lagu xadgudbo oo madax banaanidiisa iyo dhulkiisa la farageliyo. Aad ayaanay u cambaareeyeen. Intaasi kadib markii isku turtuurkaasi siyaasadeed iyo hawada la isku marinayay hadallada kulul ay halkaasi ka dhacday, ninka la yidhaahdo Trump, waa madaxweynaha Maraykanke, mowqifkiisii hore oo waxaa jiray ahaa maalinta Sabtida Xamaas hadday sii dayn waayaan buu yidhi maxaabiista Israel oo dhan ee ay gacanta ku hayaan, jaxiimo ayay la kulmi doonaan buu yidhi. Intaas iyadoo hawshu ay markaa taagan tahay, maanta horta waa Sabti, maxaabiistii ma la sii daayay baa taagan. Trumpse mowqifkiisi wuu bedelay. Muxuu ku bedelay? Kadib markuu arkay Trump waddamadii Carabta oo Sacuudiga ugu horeeyo oo aad iyo aad waxa weeye uga kacay, oo u arkay in laysku duuban yahay, oo arkay sida ay uga falceliyeen u arkay, shir jaraa-id buu qabtay. Wuxuu iskugu yeedhay warbaahintii State Houseka loo ogolaa inay markaasi ka duubaan madaxweynaha. Waxa ayna halkaasi uu ka soo jeediyey khudbad. Waxa uu sheegay qorshayaashii, wuxuu yidhi Gaza waxbaan ka bedelaynaa. Kow, ma aqaana buu yidhi Israa'iil waxay samayn doonto. Asbuucyada soo socdana Trump waxaa la filayaa inuu booqdo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sacuudiga iyo Trumpna waad ogsoontihiin sidaa isku yihiin, oo Maraykanka iyo Sacuudigu dhaqaale fara badan baa dhex mara, oo weliba Boqortooyada Sacuudiga malaayiin dollar ayay Sacuudiga siisaa oo ay ku maalgelisaa. Marka kama maarmo Trump. Marka waxay u muuqataa in mowqifkiisi uu ka laabtay, iyadoo dhinaca kalena ay maanta meeshii ka baxday jaxiimay la kulmi doonaan xogaga iska caabinta reer Falastiin haddii maxaabiista Israel ay gacanta ku hayaan dhammaan ay sii dayn waayaan maalinta Sabtida, weliba duhurkii buu yidhi. Hadda waa casar, gabalka ayaa sii dhacaya waqti xaadirka ayna la hadlayo. Waxayna ahayd maxaa soo bixi doonaa lalahaa, oo isha iyo dhegtaba way taagnayd ummadda waxa weye caalamka ku nool, oo waxaa la lahaa war hadalkii Trump maxaa dhici doona. Maanta ugu dambeysay saddex maxbuus ayay xogaga iska caabinta reer Falastiin ay ku wareejiyeen Israel, waxayna ku bedesheen 369 maxaabiis reer Falastiina. Waa saddex maxbuus oo keliya, 369 maxbuus baana lagu bedeshay, iyadoo weliba aaggii hore ee lagu kala wareegi jiray laga bedelay oo ay u bedeshay xogaga Xamaas, ay u bedeleen meel aan ka dheerayn guriga hogaamiyihii hore ee ururka Xamaas, Allah u naxariistay, Yaxya Sinwar, gurigiisii agtiisa ay kusoo bandhigeen goob markaasi ka tirsan xaafadda Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay saddexdaasi maxbuus oo markaasi weliba si la yaab loo cajiib ah ay markaasi usoo ay u wareejinahayaan xogaga iska caabinta urur waxa weeye xisbi aan dhahnay shacabka reer Falastiin, waa ururka Xamaase. Waxaa marka socotaa kala wareegga maxaabiista habkii hore ee lagu kala wareegayey, dhammaanna qorshayaashii Trump ayaa u muuqda inay meesha ka baxeen oo ay been noqotay, kadib markii iyaga naftikooda ururkan Xamaas ay sheegeen in waxaasi iska hadal ay tahay, diyaarna ay u yihiin wax walbo ay kaga hortegayaan qorshayaasha ilaalinta masiirkooda, midnimadooda, dhulkooda iyo sidoo kaleeto sharafta shacabkoodaba. Waxaa dhanka kale iyadana si aada uga run ahaantii uga falceliyey shacabka reer Falastiin oo hoy aan haysanin, wax hooy ama haystaan, guryihii dumay bay iska hor fadhfadhiyaan, dhulkii oo wada boodha, dhulkii oo wada rasaasa, wada ban, qaraxyadii lagala daalay ayay hoos waxa weye iska kor fadhfadhiyaan, oo waxay leeyihiin annagu meel uma soconno, meel aan u soconno oon annaga dhulkaanada uga soconno ma jiro. Trumpow, adigu waxaa doontid samee baa la leeyahay. Marka dunida dhan baa la yaabtay go'aanadii Trump ee la xidhiidhay in la barakicinayo shacabka reer Falastiin oo loo rarayo wadamo kaleeto. Waxaa kale oo maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayey in qaybo Soomaaliya ka mid a, gaar ahaan weliba maamul goboleedyada Puntland iyo Somaliland, dadkaasi la geynayo, iyo sidoo kaleeto Morocco, saddexdaasi loo qaybinayo. Iyadana meesha ayay ka baxday oo shacabkia waxay leeyihiinba annagu meelba uma soconno, meelba uma soconno. Marka Trumpna cambaarayn xooggan buu kala kulmay. Waxaa kale oo iyadana aad loo hadlaya, waxaa la leeyahay Maadaama Sacuudigu uu ka hor imaaday qorshahan Trump, go-aankaasi kuma socon karo. Sacuudigana kama maarmaa laleeyahay, oo boqortooyada Sacuudiga kama maarmo. Wuxuu usoo maraa micnaha wadamada muslimiinta waxa uu ka rabo dhan. Wadankuu raba in lagu duulo, wadankuu raba in argixisa laga dhigo, midkuu raba in la godoomiyo, midkuu raba in la qixiyo, waxaasuu marka Sacuudiga usoo dhex maraa. Lacago badan oo malaayiinana way ka qaataan oo way ku maalgashadaan. Marka kama maarmaan baa laleeyahay. Marka Israa'iil oo uu ka garabkooda ka baxo iyo Sacuudiga uu garabkooda ka baxo, waxa uga daran Sacuudiga uu garabkooda ka baxo. Marka wuxuu rabaa Israa'iilna inuu taageero, Sacuudigana inuu garabka ku hayo. Labadaasuu doonaya marka inuu isku hayo. Asbuucyada soo socda Trump wuxuu booqan doonaa boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Allayno.